Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani daawadayaal aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo toddobaadkan gudihiisa lagu dooranayo 13 kursi, iyadoona boliis iyo ciidan militariba la geeyay magaaladaasi ay u xaqiijiyaan ammaanka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku joogo dalka Itoobiya, halkaasi oo kulamo kaloo gaar ah uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uga qaybgeli doono. Warbixin ayaan arrinkaa idinkaga haynaa. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah in ka badan 10 ruux oo dad rayid ahaa oo ku dhintay qarax miino kadib markii uu haleelay gaarigii BLK oo ay saarnaayeen. Allahu naxariistay, khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira xogta sheegaysa in ciidamadii Eritrea qaybta harsan la soo celinayo, iyada oo sidoo kale la diyaariyey xerooyinkii la deji lahaa magaalada Muqdisho? Saraakiil dhowr ah oo howshaasi loo xilsaaray ayaan idin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warkaa ku daawan doontaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay Shacabka TV, subscribe ku ahaado, muuqaalka like saar, commentiga ama afkaartiina qaybta hoose ee faallooyinka inoogu soo gudbiya. Sidoo kale waxaad afkaartiina ku soo cabiri kartaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan dalkooda hooya dib ugu soo celinayso askartii Eritrea ee loogu diray tababarka qaybtooda harsan, iyadoo qayb ka mid ah goorsii horeysayba dalka la keenay. Guushaasi ee dhanka militari oo ay gaartay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidaad u aragtaan ayaad noogu soo gudbin kartaan afkaartiina qaybta hoose ee faallooyinka. Waa inoo sidaas aynu ku bilowno warkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dooranayaa toddobaadkan gudihiisa qiyaastii 13 xildhibaano oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuraasta ka imaaneysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. 13-kan kursi oo dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa doorashadooda waxa ay kala dhacaysaa 9-ka bishan February aan ku guda jirno oo la dooranayo ilaa iyo 7 kursi, halka 6 kursina la dooranayo 10-ka bishan aan ku guda jirno ee February, sida lagu shaaciyey warbixintii ugu dambeysay oo ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku sharaxeen jadwalka doorashada, iyada oo la faray dhammaan murashaxiinta inay nidaamka maraan, sidoo kalena waqtiga ay ilaaliyaan. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la geeyey in ka badan 1000 askari oo isugu jira boliis iyo militari, kuwaasi oo xaqiijin doona ammaanka magaalada inta ay socoto doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqda midka ugu horeeya tirada doorashada ee xubnaha baarlamaanka marka laga reebo kuraasta gobolada waqooyi ka imaaneysa, iyaduna ka socota dhanka magaalada Muqdisho. Maamulku uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gabagabeeyey doorashadii qaybta magaalada Baydhabo, iyadoo iminka laga bilaabayo dhanka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Taasi waxa ay ka dhigan tahay 67-da kursi ee golaha shacabka ee ka imaaneysa deegaanada Koonfur Galbeed, 3 meelood 2 meel oo ka mid ah in la doortay. Si weliba Koonfur Galbeed waxaa ka imaanaya kuraasta ugu badan ee la filayo in beritay u codeeyaan madaxweynaha weli talada haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaas aad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Aynu marka kan eegno ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea muddo sannado ah ayaa la filayaa dalkooda hooyo in dib loogu soo celiyo. Ciidankan oo cadad ahaan gaaraya ilaa iyo 5500 ayaa 1500 oo ka mid ah bilo ka hor, waa sanadkii tegay ee 2021, laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse xoogoodu weli waxa ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya u jooga ka qaybgalka shirka meetada 35aad ee Midowga Afrika ayaa waxa uu kulamo duceedyo uga qaybgeli doonaa Addis Ababa. Kulamadaasi waxaa ka mid ah kulan uu la qaadan doono dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki oo uu ka xog wareysan doono xaaladda ciidanka. Goor sii horeysay oo haatan laga joogo muddo bilooyin oo ka badan 6 bilood ayaa tababarka loo soo idleeyay ciidanka.
Balse iminka dowladdu waxay qorshaysay in ciidamadaasi dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo. Qiyaastii 4 xero oo ka mid ah xerooyinka ciidan ee magaalada Muqdisho ku yaala ayaa loo diyaariyey loona qorsheeyey ciidanka in la dejiyo, sababo la xiriira ila military iyo sidoo kale xeelad military oo aan u qarinayno ee xogta goobaha la dejinaya ciidanka. Ayaa haddana qabanqaabadaasi waxa ay dowladda u xil saartay xubno wasiiro iyo sidoo kale mas'uuliyiin dhowr ah, waxaana ugu horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Biixi. Saraakiishii horey u deganeed goobaha xerooyinka ee loogu talagalay in la dejiyo ciidankan ayaa lagu amray inay ka guuraan. Saanadooda, qalabkooda iyo hubka ay ku howlgeli doonaan waxaa malaayiin doolar ku bixisay dowladda Qatar, waxaana lagu soo daabuli doonaa diyaarado military oo ay kala leeyihiin labada dowladood ee kala ah dowladda aynu saaxiibada dhow nahay ee Turkiga iyo dowladda Qatar. Ciidankan ayaa la qorsheynaya inay yihiin kuwii ugu badnaa ee mar qura lagu tababaro dal ka mid ah dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Afrika ee gobolka, maadaama 5,000 oo qura hal mar tababar la siiyey, islamarkaana dalkooda hooyo haatan dib loogu soo celinayo. Intii ay tababarka ugu maqnaayeen dalka Eritrea, waxaa jirtay brobagando fara badan iyo been aad u xoogan oo markaasi laga baahiyey ciidanka. Beentaasi oo ay soo dhodhoobeen qolyo siyaasiyiin ah oo magaca mucaaradka Soomaaliya sheegta, balse dhaqankooda sida loo yahay mucaaradka ka baxsan. Si weliba haddii ciidankan dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo, waxa ay caddeyn buuxda u tahay sida uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadaalka xooggan ugu bixiyey dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed, maadaama caalamka waxyaabaha la isugu faano ay kow ka tahay dal weliba tirada, cudadda iyo tayada ciidankiisa iyo hubkiisa. Waxa ayna noqonaysaa markii ugu horeysay in Soomaaliya ay mar kale dib ugu soo laabato saaxaddii caalamka iyo magacii lagu yiqiinay ee libaaxyada Afrika, tan iyo markii la riday dowladdii dhexe ee militariga ee uu hogaami jiray Allah u naxariistee marxuum Maxamed Siyaad Barre. Waxyaabaha uu ku guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah dib u dhiska ciidanka qalabka sida, iyadoona maanta rajo aad u weyn oo dhanka ciidana Soomaaliya ay leedahay. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay markhaati buuxda ka yihiin dadaalka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku bixiyey dhismaha ciidanka qalabka sida, waxaana sidoo kale ay tani caddeyn buuxda u noqonaysaa in madaxweynuhu uu yahay mas'uul ay ka go'an tahay sidii Soomaaliya ay u horumari lahayd unala tartami lahayd dalalka caalamka ee horumaray. Ciidanka waa astaanta, awoodda iyo rajada koowaad ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob walba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socde. Nabadgelyo.